Guud ahaanba gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan loogu oogay salaada Ciidulfitriga. Kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa isugu soo baxay garoonno iyo jidadka waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasoo aad wejiyadooda ka dheehanaysay farxadda maalinta Ciidulfitriga. Dadweyne tiro badan oo ku tukanayay garoonka Alamse ee magaalada Burco ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo weliba agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa la hadlay dadweynihii tirada badnaa ee garoonka kubadda cagta Alamsi ku ogaayay salaada Ciidulfitriga.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad leh, cibaadadii aynu soo wadnay inagu simay inaynu dhammaystiranno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Waxaynu nahay dad islaam. Inta la nool yahayna dhibaatooyinka iyo aafooyinku way iska badan yihin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynay roob, naxariis baynu Ilaahay ka baryaynay, naxariistiina waynu helnay. Bacdayn dhibaatooyin yaryarna waa jiraan. Ciddaynu la qayshanaynaa Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Aanu leenahay Ilaahu dhibaatooyinkaana iyo waxyaabaha daadadku ay inoo geysteen Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maanta waxaynu joognaa maalintii Ciid Alcarafa. Waxaynu soo soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu acmaashii aynu soo qabannay Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaynu maanta ku ciidno innagoo acmaashii wanawanaagssanayd ee soonka lahayd, ee sadaqada lahayd, ee salaadda lahayd, innagoo caafimaad qabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu gudanno oo inoo oggolaaday. Walaalayaal, waxaad ogtihiin roobabkaa inay ka dhasheen runtii daadad, iyadoo roobabkaasu ay ahaayeen roobab aad iyo aad u laxaad weyn oo sida ay awooddoodu ahayd iyo sida aanay waxyeello u gaadhsiisan maaragtay magaaladu aanay islahayn. Waa roobabkii ka di'i jiray bariga dhexe ayaa runtiina helay ee khasaaraha nafeed iyo mid maaliyadeedba gaadhsiiyey.
Anigoo tan raacaya erayadii uu ku hadlay maayirku wuxuu ahaa kii noogu hore noogu baaqay inaannu ka qayb galno gurmadkii biyo xidheenka aannu ku samaynaynay si magaalada looga badbaadiyo fatahaadii biyaha. Waxa aannu halkan noo sharafa, waxaannu wax ka qabannay hortay biyo xidheenka ka soo bilaabma Maansoor ilaa waddada Hawdka. Waxaannu wax ka qabannay jeelka weyn hortiisa haddii Alle kuurey. Waxaannu ka qabannay jaamacadda Najax ayaannu wax ka qabannay, haddaannu nahay hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka. Waxaa hadda iweheliye wasiir ku-xigeenkii. Waxaan anagu nuxurkayaga ku soo dhowaynayaa arrin shaqaa iyo gurmada ayaynu u nimid, umaynu yeedhan hay-ado. Alxamdulilah, waxaanu u mahadnaqanaa maayirku isagoo nala soo xidhiidhay dawlad ahaan, madaxweynuhuna amar nagu siiyey inaannu gurmadka wax ka qabanno. Waxaannu ugu talagalnay 15 cisho oo emergency ah inaannu biyo xidheenka magaalada habkooga aannu ka shaqayno, oo gaadiidkii waddada Ceerigaaba aannu kaga shaqaynaynay aannu kaga shaqayno Burco iyo waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo haddii Alle ku run yahay Burco.
Waxaynu ilaah isu dardaarmanaa marka ugu horraysa inaynu Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isu dardaarmaynaa ninkii shayddaan la odhan jiray layidhi waa laynaga xidhay, waa la soo daaye. Odaygii Ibliis la odhan jiray iyo odayaashii kale ee waaweynaa ee la xidhxidhnaa waa la soo daaye. Ninkaasi baroor buu madaxa gacmaha saarayaa, wuxuu leeyahay tollaayo tacabkaybe, dadkii aynu weligeenba waxa weeyaan macaasida iyo xumaanta aynu ku guraynay waa loo dembi dhaafay, waar ka kaca meesha.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.